Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey, 33 guurada ka soo wareegtay. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si weyn la isugu soo baxay waxaa ka dhex muuqday wakaaladda biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu horkacayo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Sakariya Lalumbe, oo ka mid ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Shaqaalaha wakaaladda biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer oo ku labisan astaanta wakaaladda biyaha ayaa ka dhex muuqday munaasabadda 33 guurada ka soo wareegtay xuska 18-ka Mey. Maareeyaha wakaaladda biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Sakariya Lalumbe, ayaa hambalyo u diray shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha wakaaladda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo wasaaradda biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waa sanad guuradii 33aad ee 18 May. Maasha Allah, farxaddayada waa mid sarraysa. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dabaaldegno magaalada Burco si nabadgelyada leh. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka kala duwan ee difaacaya dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sannadka sannadkiisa hayna gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash, dalkoo nabada. Waxaan leeyahay bulshada Burco sida quruxda badan ee u soo baxeen, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Sannad wanaagsan, 18 May, hambalyo, hambalyo.